Maanta waa Jimce, Jimca mubaarak. Hana ilaawin inaad suuradda Kaafi akhriso, aana nabiga ku salliso oo dikrigiisa habayso, sidoo kale dikriga Rabbi Raxmaan habayso, si aan kulligeen ajar aan u helno. Asalaamu calaykum asxaabtii qaaliga, ugu xarjayna fiicantii. Waa mar kale walaalkeeda Tomyama, kaasoo nagu yimaada qaybta lixaad ee animiga Jujutsu Kaisen. Waxaana waa 100% ina qaybta aad iyo aadna cajabinayso. Sidoo kale asxaabtii qaaliga, Jimca mubaarak. Waxaan rajaynaa kulligiinba aad fiicantiin. Maanta ay tahay Jimca, waxaa nagu yimaada qaybta lixaad ee animiga Jujutsu Kaisen, taasoo jawiga dhanba kuu saxaysa. Ee sidaas daraaddeed waxaan taba waxaad soo qaado, waayo qaybtan aad iyo aad ay u macaan tahay, 100%na way ku cajabinaysaa. Intaana bilaaban qisaynaa, hilaaweyna nabigeena ku salliso. Allahuma salli wasallam wabaarik calaa sayidina nabiyina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddaad diyaartiina, aan bilowna qisadeena. Laakiin kii waa uu ku jeerseesay, waxaana u sheegay in qof daciifa ay tahay. Marka wax muhiimada ma aysan siin, laakiin madaxda xilliga waxa uu sheegay in haddii ay tagto in walaasheed Maay ay dembiga dhan la saarayo oona lagu khasbay inay samayso shiyaal, sababtoo ah walaasheed ay ka tagtay qabiilka. Laakiin Maaki wax muhiimada ma aysan siin, waana ka tagtay meesha. Laakiin waxaasnaga Maaki waxuu ahaa in walaasheed ay waxaasoo dhanba ay dhegaysanaysay oo ay gaatay waxa dhan oo dhacay inay walaasha ay ka doorbiday nafteeda iyada, oona iyadoo hadda dembiga dhan ay qaanayso. Xilligaas xaqdi weyn ay walaasheed u qaaday, aadna waa ay u nacbaatay, waayo Maaki si ay xorriyad u hesho walaasheed Maay ayay xorriyadda ka xaysaa. Haddana usulaan qisada, Maay wax bilowna xabada ay la dhacdo Maaki, laakiin Maaki waa ay dhumatay, waxaana ogaatay in xabadu ay ka dhammaanayaan Maay, xilligaasna ay weerarayso, oona hadda la rabaa keliya inuu banayso xabadaha intay ka dhammaanaya xabadaha Maay. Way soo baxday, Maay ayaana bilow inay weerarto, laakiin Maaki waa ay u banaynaysay. Hal mar Maaki ayaa soo baxday, Maay ayaa duuftay xabadeeda ugu dambeysay, laakiin Maaki waa iska fogeysay. Laakiin Maay xabad kale ayaa samaysay iyadoo isticmaalaysa awoodeeda lacnadaysan. Arrinkaasna marnaba kama aysan filan Maaki. Hoba, Maaki xabadda ayay ku qabatay gacanteeda, waxayna dhehday: "Haymoodin in aniga si fudud layga badin karo." Mayna wax bilowna soo warto, laakiin markan waa la tuuray. Mar kale ayay soo kacday, laakiin markan waxaa laga jaray darbada aad weynaatay, taasoo baaskuladeeda ka tuurtay. Mayna dhulka ayay ku dhacday. Xaggaasna waxaa ku guulaysatay Maaki. Ma ayaa dhehday: Anigu weliga waa ku nacbaan doonaa." May, maxaa ka sheekeynaysaa? Anigu waa ku nacbaay, waayo markaa ka tagtay qabiilka aniga ayaa dembiga dusha layga saaray oo shay walba waa laygu khasbay. Waayo markaa qabiilka ka tagtay waxa laygu amray inaan jujutsuga aan galo oo aan beddelkaaga noqdo. Arrinkaasna anigu marnaba ma rabin, laakiin anigu arrinkaa waa ku khasbanaa. Adigu waxaa ka tagtay qabiilka, weliba adigoo aan lahayn wax awood lacnaysana, dadkuna way nagu jeesteesayeen, waayo adoo awood lacnaysan lahayn baa naga tagtay. Maxaa u tagtay? Waayo walaalo qaaliya ayaan ahayn, nolosheedu way qurux badnayd, adiga ayaana waxaasoo dhan burburiyey. Anigu waan ku nacbahay, weligeena ilaawmay waxaa samaysay ee hore iga tag. Way ka tagtay Maaki. Mai iyo Nobarana xaggaas waa laga saaray tartanka. Xilligaasi Megumi iyo Noritoshi ayaa isdagaalayo, oo Noritoshi wuxuu Megumi kusoo siidanaya falaara ay ku xiran yahay awoodda lacnaysan. Megumina falaaraha wuu u banaynayay. Hal mar Noritoshi ayaa falaara kusoo siidaya, laakiin Megumi uu iska qabtay. Hal mar falaaraha ayaa gadaal uga soo laabtay, laakiin raahihiisa ayuu la soo baxay, kaasoo ka qabtay falaarihii. Laakiin Megumi waxuu arkay in afka falaaraha ay ku yaalaan dhibaca dhiigga. Xilligaas wuxuu ogaaday inuu Noritoshi isticmaalo awoodda dhiigga, kaasoo ku taxakumaya dhiigga. Awoodduna waxa weeye in qofka isticmaalaya awoodda shay hadduu dhiiggiisa taabsiiyo inuu shaygaa uu taxakumi karo. Xilligaa wuxuu ogaa sababta ilaa maanta falaaruhu daba herla'yihiin. Arrinka ayuuna Noritoshi weydiiyey. Noritoshi ayaa dhahay: "Haa, waa saxsan tahay, qof caqli la ayaa tahay." Noritoshi ayaa dhahay: "Megumi waxuu isticmaali karaa awoodda shigigaamiga, kaasoo ugu yeeran karo 10 shigigaame. Awooddaasna waxaas kale keliya reerka Zenin. Laakiin waa la yaab, awoodda isaga ayaa dhaxlay, muxuu dhaxli waaye Maki iyo Mai? Haddii mid ka mid a Mai ama Maki dhaxli lahaayeen, waxay noqon lahayd dad aad iyo aad u awood badan." Xilligaas waxaa ogaanaa inay labadooduba ay kala ogaadeen awoodda qofka kale. Hal mar Noritoshi ayaa kor ku sii daayay falaaro, kaasoo burburkii kusoo dhici lahaya Megumi. Isla markiina uu yimaado, hobba, box ayuu ka jaray. Xilligaas indhihiisa ayuu kala qaaday. Hobba, ilbiriqsi wax ka yaaray saaxiibkeeda ugu yimaado, darbada ayuu ka jaray, kaasoo gidaarka kasoo jartay. Megumi wuxuu ogaaday inuu qofku la dagaaltamayo qof aad iyo aad u awood badan, wuxuuna dhahay: "Noritoshi waxa weeye qof aad iyo aad u awood badan, waayo wuxuu ka tirsan yahay qabiilka Kamo, oo ah mid kamid ah saddexda qabiil ugu awood badan Jujutsu isticmaala." Noritoshi ayaa dhahay: "Anigu mar dhow qabiilkii ayaa madax u noqonaya, sidaas daraaddeed dagaalkan waa ina anigu aan badiyaa." Xilligaas weliba Miwa saaxiibta Ilaahay hadda waxay la naxsanay sida ay Maki uga qaadatay seefteeda iyo Maki awoodeeda, waxayna dhehday: "Maki waa qof aad iyo aad u awood badan, laakiin maxay Mai been iigu sheegaysay? Kaaga daranka aniga seefteeda ayay awoodeeda ku jirtaa, bilaa seef anigu waxaan qof bilaa awooda. Hadda maxaan sameeya? Xaan ka keena seefteeda? Kaale anigu nasiib xumiyaa." Xilligaas Miwa waa lasoo wacay. Saa waxaa aragtay qofka soo wacay inuu yahay Muuta. Way farxad, waxna dhehday: "Muuta, ii waran, xaggee aaday?" Hal mar cod ayaa maqashay kaasoo dhehey: "Seexo." Isla markii way seexatay. Xilligaas waxaa ogaanaa qofkaas uu yahay inuu Maki una helay moobilkii Muuta, sidaas daraaddeed uma soo wacay, uuna hadalkiisa lacnaysan isticmaalo si ay u seexato. Xilligaas waxuu dhahay: "Okay, maxaa yaarsamaa, waxna aan iska tago." Xilligaas waxaa la socday mid ka mid ah shigigamiga Megumi. Inuu Maki ayaa dabcan inuu tago. Hal mar awoodda noocaada ayaa meesha qabsatay, isla Uu soo jeesto wuuna isdiyaariyey. Xilligaas weliba qolka macallimiinta, weliba Kagogangi, waxaan ogaanaa saaxiibkeena qaaliga inuu fadhiyo oo jawi degan ku jiro oo noloshu u saxsan tahay, waayo khudad aadna macaadan ayuu sameeyey. Waxaan ogaanaa in isaga iyo Noritoshi ay keeneen lacnad, taasoo ay tahay darajada awoodeedu hal, oona soo tababareen. Waxayna rabaa inay kusii daayaan meesha tartanku ka dhacayo. Waxayna ku tababareen lacnada dhiig gaara. Qofka ay dhiigga ka uriso mooye cid kale ma weerarayso. Waxaan ogaanaa inay waxaasoo dhan ay u sameeyeen si ay u dilaan saaxiibkeena Itadori Yuji, oo ayna rabaan inay Itadori Yuji ay kaga takhalusaan. Gako Ganga ayaa dhe, hehe, khudadeedu waxay egtahay inay si fiican u marayso. Xilligaas weliba Inumaki kaasuu sugayay intay lacnadu imaanayso. Hal mar lacnada ayaa timaaday. Haa, waa isla lacnadii darajo koowaad kaasoo la rabay inay Itadori ay disho. Hoba, lacnadii waa la dilay, waxaana ka soo baxday geedka lacnad kale. Haa, waa lacnadii Hanami kaasoo ku jirta tiimka Mahito. Xilligaas waxaan ogaanaa inuu Mahito u yimaaday iskuulka Jujutsuga. Mahitona waxaa la socday mid isticmaala Jujutsuga, kaasoo darajada koowaad ah, si uga caawiyo khudadooda. Haddana aan usoo laabana Noritoshi iyo Megumi. Waxaana bilaabanaysa weeraraan. Labada awoodooduna waa isku dhawaaday ilaa Megumi uu damcay inuu Noritoshi darbad ku dhuftay, laakiin Noritoshi ayaa darbadda qabtay. Hoba, wuu iskala wareejiyay, darbada ayna ku jiraa Megumi kaasoo fogeysay. Noritoshi ayaa dhahay, Megumi, waxaa ogtahay inaad tahay qof daciifa, inkastoo aad awoodda inaad isticmaasho awoodda 10-ka Shikigami, kaasoo ku ogolaysiinaysa inaad yeelato awood aan macaad ahayn, haddana waxaad tahay qof daciifa. Megumi ayaa dhahay, hadda ayaa awooddeeda ku tusiyaa. Awooddiisa ayuu daaray, waxaana soo saaray mid ka mid ah Shikigamigiisa ugu awooda badan oo ahaa maroodi. Maroodiga ayaa isla markii meesha biyo ka buuxiyey. Noritoshina banaanka ayuu usoo baxay. Isla markii waxuu isticmaalay Megumi mid ka mid ah Shikigamigiisa oo ahaa shimbirtii, taasoo Noritoshi soo weerarto oo bilowday inay korontayso. Noritoshina wuu weeraray, waayo korontadii ku dhacday inama caadi maahan. Xilligaas waxaa la soo baxay dhiiggiisa, waxaana ku qabtay shimbirtii. Waxay timaayna marka la isweeraan, hal mar waxay arkeen xidida geeda dhaadheeraatay. Way istaageen. Hal mar waxay arkeen Inumaki cararaya. Inumaki ayaa dhe, carara. Kuwiina waxay bilaabay inay cararaan. Xilligaas weliba qolka macallimiinta warqadihii oo dhammaa ayaa gubtay, waxayna ku gubteen kalarka guduudka. Macallimiintu waa ay naxeen. Xilligaas Gojo ayaa dhehe, waxay ogtaa ardaydeedu inay yihiin kuwa aan caadi ahayn oo lacnada ayuu dhameeyeen. Tokyo ayaana guulaystay. Iyaga Masamichi ayaa dhehe, saa maahan, anaga iyo macallimiintu markaan samaynaya tartanka lacnadaha waxaan kala dhignay meelo aad iyo aad u kala fog. Lacnadu inay hal mar ay dhintaan waa shay aad iyo aad u la yaab badan. Laga yaabaa dad ama lacnado inay meesha soo galeen oo ay iskuulka soo galeen, kuwaasoo lacnadii dhammaa hal mar u dhameeyey. Waana si dhaqsa u dhaqaaqnaa. Meeshan waxaa joogta mid isticmaasha jujutsuga, taasoo ah darajada koowaada oo la dhaho Meme. Iyaga Masamichi ayaa dhehe, Gojo iyo Utahime Gago Gange way baxayaan si ardayda usoo ogaada inay xaalad fiican ay ku jiraan, ama aniyo Meme meesha ayaan joognaa, waxaa ilaalinaynaa kamerooyinka oo waan ila socodsiinaa wax walba cusub oo dhaca iyo meesha ay waxyaabo ka dhacayaan. Gojo ayaa dhehay, okay, ina keena. Xilligaas saaxiibadan waxaa ka hordiyay xididada geedaha dhaadheeratay ee Hanami. Hal mar albaabkii kasoo bixlaya ayay kasoo baxeen geedihii. Haddana waxaana ninkii isticmaalaya jujutsuga oo u yeeray Mahito, kaasoo nago magaciisa Joso. Joso ayaa isticmaalay awoodiisa lacnaysan, waxuuna sameeyey xaajis weynaaday, kaasoo ka mamnuucay inuu Gojo uu soo galo xaajiska. Xaajiskana wuxuu ku hareeyey meesha ardaydu ay tartanku ku jiraan. Xilligaas macallimiinta ayaa meesha yimaada, kaasoo Gojo ku jira oona arkay xaajiska. Gojo ayaa damcaan xaajiska galo, laakiin wuu awoodi kari waayey. Ama Utahime cagsiga ay ahayd, waayo xaajiska waa ay geli kartay. Xilligaas Gojo ayaa fahmay waxa dhacay, wuxuuna dhahey, fiiriya, xaajiska waxaa loo sameeyey keliya soo aniga mamnuuca inaan meesha aan galo, laakiin idinku waa geli kartaan. Waxay ogtaa kuwa meesha yimaadeen la socda mid isticmaala jujutsuga, kaasoo xaajisyada ku fiican inuu sameeyo. Ee maxaa sugaysaan? Gala meesha. Kadibna Utahime Kago Gangi waa ay galaan xaajiska. Hal mar Joso ayaa u yimaaday, waxuuna dhahay, okay, xaajiskii wuxuu ku guulaystay inuu Gojo soo geli kari waayo. Gako Gangi ayaa dhahay, fiiri Utahime, muhiimadana koowaad waxaa weeye in ardayda aan badbaadino, ee adigoo hore arday u tag, annakan igu daa. Laakiin Joso wuu ku jeesjeesayay Gago Gangi maadaama yaa cajoos. Hal mar Gago Gangi ayaa boorsadii watay u tuuray, waxuuna la soo baxay gitaar. Labadooduna waxay isku diyaariyeen dagaalka. Haddana waxaana ardaydeena kaasoo Hanami isagoo isticmaalaya geedihiisa uga xiray albaabka ay ka bixinaya ardaydeenu. Naruto ayaa dhahay, waxay ogtay inay tahay lacnada darajada ebera. Xilligaas Megumi wuxuu soo xasuustay hadalku ku dhigay Gojo oo ahaa inay jiraan laba lacno oo kaasoo soo waray iyaga, kaasoo darajada ebera laakiin liiska aan ku qornayn. Labadoodana sawir uu sawiro ayuu ka tusay. Megumi ayaa dhahay, lacnaduna waxay og tahay isla lacnadu Gojo ii sheegay iyo sawirka xataa way og tahay. Isla markii lacnada ayaa iyaga u timaaday, laakiin markii ay hadalkiisa lacnaysan isticmaalo lacnadii joojiyey. Isla markii Naruto ayaa darbad ka jaray lacnadii, laakiin waxna kama tarin. Isla markii Megumi ayaa koronteeyey, darbad kalena wuu ugu daray, laakiin darbadahoodii waxna kama aysan tarin lacnada marnaba. Kulligoodna arrinka waa ila yaabeen. Lacnada ayaa xilligaa bilowday inay hadasho. Kulligoodna arrinka waa ila naxaan, waayo sidee bay lacnadu ay u hadli karaan? Lacnada ayaa bilowday inay hadasho, waxna dhehday, anagu ka lacnad ahaan anagu adduunka nabad ayaan ku nooleen ilaa ugu dambe ay yimaadeen bani aadamka oo waxaasoo dhan ay burburiyeen. Anagu hadafkan waxa weeye inaan bani aadanka aan cirib tirno oo aana dhulka kusoo laabsina xaaladiisi nabadda oo uu ku jiray. Sidaas daraaddeed waa ballan inaan bani aadanka dhan aanu dhammayno. Hadafkeenuna waa intaa ee kaalaya.
Halkan ayay kasoo dhawaatay, saaxiib, qaybtii lixaad ee animiga Jujutsu Kaisen. Waan ogaa inaa meel xun aan iga jira, sidoo kale qaybtan aan igu soo rayeerayay, inkastoo aan asbuuc dhan iga maqnaa. Laakiin asxaabtii qaaliga, arrinkaan iguma xirnaa. Imtixaanada ayaa soo dhow, sida ogtihiina waqti ma helo badana. Sidaas daraaddeed waqti walbo aan helo, isla markii waxaan fastaa kombyuutarka si aan igu sameeyo qayb cusub. Ee asxaabtii qaaliga, tacabkii ku qadariya like, subscribe u taabta, gambagaleelkana furta si ay nii soo gaarto qeybaha cusub aan kasoo dhigno animiga Jujutsu Kaisen. Ee asxaabtii qaaliga, ha ilaawina inaad Suuratul Kahfi akhrisaan, aana nabigana ku salisaan mar kale. Allahuma salli wasallam mubaarak calaa sayidina Muxamed. Aana Ilaah dikrigiisa aabaysaan, waayo maanta waa jimca, saan kulligan ajar aan u helno. Haddana asxaabtii qaaliga, waxaan leeyahay tan iyo koota dambe, maca salaama.